Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyd Sooba wax baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xadgudub aad u weyn ayaa ka dhacay. Xadgudubkii dhacay dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho maamulkooda iyo ardaydoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda oo dhammaantood runtii muujiyey waxaan horay u soo dhici jirin waayahan dambe. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayaguna doorkooda runtii aad iyo aad u sarreeyey. Waxaan u mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo markan si dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay la ogyahay ugu caddeeyey, diirka uga qaaday, mulaaxda uga qaaday dadka Soomaaliyeed diinta Islaamku waxa ay ka qabto waxa dhacay, una muujiyey, caddeeyey nimankaas waxaa samaynayaay in aysan diin shaqo ku lahayn oy khawaarij yihiin, ficilkii khawaarijta inuu yahay midkaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay si midan ayaga oo midaysan runtii uga dhidhiyeen xadgudubkii iyo gumaadkii loo geystay ubadkeennii iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ee ka dhacay Zobatu. Isbarbar istaagga iyo midnimada la muujiyey ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho ay muujiyeen, runtii waa midaan horey u dhicin. Waxay muujiyeen oo ay na tuseen runtii oo aad iyo aad ay noogu tilmaameen geesnimada, sokeeyanimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay ka jawaabeen si degdega oo midaysan oo geesinimo leh oo aan gambasho lahayn sidii dhici jirtay in nimankaas laga cabsado oo laga gabado. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyeen waxay heli kareen, dhiiggooda ugu horreeyey, dheeftiina way bixiyeen. Waxayna runtii wejigii la dadan jiray ee la cabsan jiray ay ka faydeen oo ay dhaheen waana kan, mana idin aqbalayno. Si midaysan ayagoo mid ah ayay ka jawaabeen. Dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed arrintaas si midaysan ay uga jawaabeen. Laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho oo ay dhibku ku dhacay, haddana si degdega oo midaysan oo walaaltinimo leh runtii walaalahood ugu gurmaday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan tagnay meelaha, waxaa runtii farxad lahayd innagoo musiibadaas inagu dhacday, haddana dhallinyaradeennu inay habeen iyo maalin taagnaayeen, ayaga oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan, ayaga oo matalaya institutions iyo jaamacado iyo iskuulle kala bedelan oo u taagan inay taageeraan dadka walaalahooda ee musiibadaasi qabsatay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, geesiyaal baad tihiin. Walaalayaal, dagaalka khawaarijta waa go'aan shacab oo ay geedi gelinayso xukuumaddan dan qaran. Kan noqoshona ma leh, meel looga laabta ma leh, waa lagu soconaa. Waxaa durbadiiba la gaaray guulo, waxaana hubaa Ilaahay idankiis inaan guulo kama dambaysta gaarayno. Khawaarijta saan horu sheegay dagaal baan kula jirnaa. Mararka qaarkood waa dagaal alxarbu sijaal, mararka qaarkood xanuun baa ina soo gaaraya.
Waxaan rabnaa in la sabro, waxaan rabnaa in la dulqaato oo shacabka Soomaaliyeed annaga oo leh intii inaga shahiiday Allah u aqbalo, inta dhaawacana Allah inoogu boogadhayo. Waxaan leenahay mar kale, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddii aad xanuunsanaysaan, ayaguna sidoo kale u xanuunsanayaan. Meydkoodaa la waray, waa laydin aarguday, waana laydin aargudayaa. Laakiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Qofku hadduu xaqdarro iyo shaydaannimo uu ku socdo, Ilaahay khayr kama rajeeyo, laakiin dadka xaqa ku socdaay Ilaahay khayr bay ka rajeeyaan ayna kuwa kale. Marka waxaa la isdheeryahay rajada Allah la isdheeryahay. Innagu rajaan leenahay, awood buu Allayna siiyey inaan midowno unbay ahayd oo inaga maqnaa, innagaa khaldanayn, haddana waan midownay, waan iska celinaynaa. Khawaarijta ama Shabaab ka mashruuc waa fashilmeen. Haddayba mashruuc ahaayeen, hadduuba mashruuc jiray ay leeyihiin oo ay dabanayeen inay dalkan ka hirgashadaan, kaas wuu fashilay. Cid kasta oo wax daalacda ama wax akhrisa ama wax taxliilisa oo maanta kor ka fiirisa Shabaab, waxaa waaye haraatidooda Ilaahu naga leexinuu dhaha mahaane, ka project ka mashruuc inay fashilmeen cidna daah kama saarno. Maxaa jira? Waa la nacay, uf bay dhaheen shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii dee waxaaga badeecadaada lagugu naco, uf la dhahana, already waad fashilantay. Marka badeecadoodii been tahayd waa la nacay, uf baa la yidhi, dadka Soomaaliyeed sankay ka qabsadeen. Saa darteed waa fashilmeen nimankaas. Waxa ay wadaani waa burcadnimo iyo haraatiina soo gaarta, taana Ilaahay idankiis waa ka digtoonaanaynaa, waana iska celinaynaa si midaysan. Nimankan, walaalayaal, ujeeddadoodu sideedaba waxay ku aruursan tahay hal shay. Waxay isugu soo hartay ujeeddadoodu waa xoolodoon. Laba wasiilo ama laba jid bayna u maraan. Mid waxaa weeye, si xoolo loo helo waa in horta shaarti diimeed lasoo xirto oo Qur-aan iyo aayado la akhriyo, siduu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba dee kuwan waxaan u malayn xataa cibaadadii inayna kuba fiicnayne, haddaad Qur-aankooda aragto amaad salaadooda soo akhrinayaan iyo soonkooda aragto, adigu waxbaba ma tihid baa isdhahaysa, malaha muslimnimadaadu sax ma aha, siduu Nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay. Nimankaas marka inay shicaar diineed iyo dhaqan diineed soo qaataan, kaab kaab bay ule, kaabir can kaabir bay uleeyihiin. Sidaas unbay ahaayeen. Ayagoo diin ku dagaalamaya Cali bni Abi Taalib dilayeen, ayagoo diin baan u soconaale bay Cuthmaan dilayeen. Waa iska caadi, waa dhaqankoodii. Marka taas waa iska sidaa, inay aayado akhriyaan oo ay dhahaan xukunka Ilaahay baa la rabaa, taariikhda Islaamka ku qoran tahay, saasay ahaayeen weligood. Culimmaduna waa fasiraan waana caddeeyeen. Qodobka labaad ay adeegsadaan waxa weeye waa cabsigelin. Marka diintaas waxaa la sheegaya haddaad diiddo, saad xoolo u keento, waa in lagu cabsigeliyaa, oo ciqaabta ugu weynay keenaan waa dil. Marka waa in lagu dilaa. Ugu dambaysta waxay rabaanna waxaa weeye inay xoolo aruursadaan. Kuwan marka waxaa waaye waa team gangis, xataa kuwii khawaarijtii way ka sii khaarijtan yihiin. Kuwani waa gangs caadi ah oo isu tegey oo xoolo aruursi dadka u dila. Haddaadan keenin, imisaa u dhimatay, haddaadan waxaa keenin waa lagu dilaa oo dhimatay, haddaadan keenin waa lagu dilaa oo dhimatay. Marka waa gaangi wax soo aruursaday. Gaangiga insha Allah waa ka takhalusaynaa. Soomaali maxaa rajadu tahay? Ugu dambaystii rajadu waxay tahay sanadkan soo socda, Ilaahay idankiis, ee 2023, waxaan rajaynayaa innagoo laba culays ba inaga dhacay sanadkaas inuu inoo dhammaan doono haddii Ilahay idhahdo. Culayska koowaad waa culayska Al-Shabaab iyo khawaarijta. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis inuu inaga soo gabagabaysmo kaas. Culayska labaadna waa culayskii deynta laynagu lahaa, deyn cafiskii, iyo waxaan gaaraynaa completion point Ilahay idankiis. Marka waa laba culays oo midna kii deynta caalamku inagu lahaa iyo ribadu madaxa inagaga fadhiisatay ee ilmaheenna ilmihiisa iyo jiilkiisa kale iyo dhibaatada inaga haysatay, culayska inagu haystay waaye. Midna waa kan kale ee dhibaatada inagu hayay muddada 15-ka sano ka badan ee inagu ilmo dhalay oo aan iska qaadayno. Marka laba culays oo inaga dhacday iyo sanadka soo socda ayaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana xarag furaynaa.
Waxaan leeyahay ugu dambaysta shaqaalaha iyo madaxda hay-addan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Gurigan waan idinku hambalyeynaynaa, wuuna qurux badan yahay. Shaqo wanaagsan aan idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin.